Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Arrinta maanta aan ka hadlayo waxa weeye waa arrintii abaaraha. Marka ugu horeysa, sida aynu ka wada warqabno, abaar aada u ballaadhan ayaa maanta dalka ka taagan oo ay ugu sii badan yihiin gobollada bariga. Waxaan ka bilaabayaa kaalmo bini aadmigu helo, waxaa ugu weyn kaalmada Ilaahay. Ilaahay baynu marka ugu horeysa ka baryaynaa, isagaa qaadir ahoo qafuuro raxiima, isagaa bini aadmigiisa, maxaanku dhahday, gurmadkiisa wada gaadhsiin kara. In Ilaahay isagaa casaawajallo ah, in Ilaahay abaarta inaga soo jebiyo, in abaarta Ilaahay barwaaqo iyo raxmaad kheyr qaba ina siiyo, aynu kaga kaaftoonno dhibaatada iyo silica iyo dhibta ay leedahay, maxaanku dhahday, abaaraha. Ilaahay baynu ka baryaynaa in Ilaahay abaarta inaga soo jebiyo. Dadweynaha iyo xukuumadda iyo dadka reer Somaliland oo dhan, qurbe iyo dibadna, waxaan ugu baaqaynaa in Ilaahay aynu barino, Ilaahay tala saarano, in Ilaahay abaarta inaga soo jebiyo. Sidaynu ka warayno, abaartaasi waa abaar ballaadhan. Abaartaasi markaa degaamo fara badan iyo gobollo fara badan oo dalka abaa imika laga barakacay oo meelo ka dheer aada loogu hayaamay, sida imika gobolka Sanaag oo kale. Waxa ay galeen oo imika ay joogaan dad fara badan oo xoolahoodii iyo dadkoodiiba wataaba dhul aada uga fog xadka reer Somaliland iyo Etoobiya, oo maxaanku dhahdaye gobolada Etoobiya gudaha ku jira. Maadaama abaartaasi ay markaa intaa leeg tahay, waayo aragnimona waxaynu leenahay xiliyo hore ayna soo martay reer Somaliland in abaartaa la sameeyo gurmad fara badan, taladeedana aada iyo aada loo sugo. Abaarahani sidii awalba ay ahaan jireen, xilliga ay abaartan oo kale dhacdo, reer Somaliland waxay dhaqan u lahaayeen in abaartan lagaga samatabaxo, marka laga kaafto laga yimaado Alle oo aynu naxariistiisa weydiisano, in abaartan si qarannimo ah loo wajaho oo qaranka la isugu yeedho, qaranka loo baaqo, qaranka, maxaanku dhahdaye, tala qaran arrinkaa laga gaadhaa. Sifaha loo geyn jiray ee looga gaari jirayna waxa weeye inay xukuumaddu abaabusho qaranka, hadday tahay culimada qaranka, hadday tahay ganacsatada qaranka, haddii ay tahay dadka ayaanta muhiimka ahee waaweyn ee, maxaanku dhahdaye, la yaqaano ee qarankan ama xil ku soo maray ama awaayo aragnimo ku soo maray, dabadeedna ama la intay ganacsatada laga intay lagu daro, dabadeedna halkaa laga abuuro guddi qaran oo laga hago laba shay. Labadaa shay ee laga hagaa ay noqoto, waa marka ugu horeysa in ay dadkaasi baadi doonaan oo sugaan kaalmo mucaawino oo laga ururiyo dalka gudihiisa, hadday baayic mushtariga tahay iyo haddii ay xukuumadda tahay intaba. Qeybta labaadna ay noqoto in laga qorshe qaran loo qorsheeyo baahiyaha daainta ay abaartaasi leedahay. Meelaha abaartii aan dhib kale jirin ee laakiin xoolihii aanay daaq haysanin, ay u gudba la rabaa inay xoolahaasi u gudbaan meelo kale oo daaq leh. Meelo ayaa daaqi jira oo aanay baajir oon ay biyo jirin. Marmarba waxayna soo martay in biyihiina jiraan, baadkii xoolahana uu jiro, laakiin bucsharadii xoolaha iyo iibkii xooluhu ay yaraadaanoo dalalkii xoolaheena nool laga dhoofin jiray aan, maxaanku dhahdayay, xoolo la geynaynin. Inahaas oo dhan ayay isu dheeli jireen dadka guddiyadaasi. Taasina waxay ahaan jirtay in marka horeba la doono information sugan meel kasta, gobol kasta, degmo kasta, xaaladda abaartu sida ay u saameysay. Hadda ayaantii dhaweyto guddidii abaaraha waa laysugu yeedhay. Waxaa la yidhi guddidii oo aan iyaguna markaa dhammaystirnayn ayaa la yidhi ha soo qiimeyso. Dhowrkii bilooda u dambeeyeyna way taagneyd abaartaasi. May ahayn saacaddan inaanay abaartu inoo qiimaysnayn, arrintaa waa lagala gaabiyey. Marka waxaan leenahay waa inay si joogtaa u qiimaysnaataa. Mar labaadkan.
Guddidan waxaa laga samayn jiray guddi isku dhafa, oo guddida isku dhafkihi ay tahay xukuumaddu ay hogaaminayso, ganacsatadu ay ku dhex jirto, culimaduna ay ku dhex jirto. Sababta labada qoloba loogu dhex darayaana waa iska caddahayo. Qolona, maxaanku idhaahdaye, waa dadkii baac mushtariga ahay hantida gacanta ku hayay. Hantida maanta aynu ku samata bixi karnaana inteeda badan waxaa laga keenayaa, maxaanku dhahdaye, ganacsatada. Culimaduna ganacsatay leedahay, baac mushtari deeg aan ganacsatahaynina wuu jiraa. Hadda iminka waxaan ka warhaynaa guddiga fulinta ee ganacsi loo sameeyey arrinta abaaraha kuma jirto guddigii ganacsatada ahayn. Guddiga gebigeedaba saddex qof baa kaga jiray. Saddexda qof waa laba culimo ah iyo, maxaanku dhahdayey, guddoomiyaha rugta ganacsiga. Hadda guddoomiyihii rugta ganacsigu uu ka maqan yahay guddigii fulinta, waana qofkii mas-uulka ka ahaa. Waxaan leenahay markaa lagama maarmaan waxa in guddida dheelitirkeeda siday awal bay ahaan jirtay ama sida macquulka ah ee hantida lagu helayo in iyaguna, maxaanku dhahday, ku jiraan. Waxaynu kaloo u baahan nahay oo lagama maarmaana saxaafadda lafteeda, qoladiinan odayaasha ah ee saxaafadda, de waa qeybtii qaranka ee saxaafadda ee wasaaradda gaashaan, wasaaradda waxaan leeyahay warfaafinta ay hagaysay, iyo idinkoo de wasaaradda warfaafinta idinka laftiinu de ka tirsan, iyagoo isku barxanba waxaa loo baahan yahay. Weli lama hayo saxaafaddii, arrintan way ka maqan tahay. Marka waxay u baahan tahay saxaafadduna inay arrintan qeyb ka noqoto, ama ha noqoto kuwa gobolada jooga ama ha ka noqoto kuwa caasimadda, maxaanku dhahdaye, jooga. Waa meel u baahan inaynu warkeeda, haddii bukaan jiro, haddii bukaan dad jiro iyo haddii bukaan xoolo jiraan, inaynu mid walba, maxaanku dhahdaye, aynu qeyb, maxaanku dhahdaye, aynu ka ahaano. Waxaa kaloo aynu u baahannahay inay lagama maarmaan tahay in guddidii oo dhammaystiran ay si fiican u wada howlgasho. Oo imika arrinta labaad ee dowladda looga baahan yahay waxaa weeye, marka ugu horeysa hantiina waa waxaynu inaku haysano, waxna waxa weeye sidaynu ugu baaqno iyo sidaynu, maxaanku dhahday, caalamka u gaadhsiino. Oo markaa waxay u baahan tahay markaa dowladdu qorshaheedii weli waxa aan ka dhammaystirnayn. Haddaayo oo kale dowladdu miisaaniyaddeeda waa laga jari jiray wax allaaliya waxa aan ahayn baahiyaha aasaasiga aan ahayn, waxaan lahada essentialska, waxa aan ahayn shirarka, martiqaadyada, shirweynayaasha, wax allaaliya waxaan oo dhan waa laga jari jiray. Dowladda marka waxay u baahan tahay in miisaaniyaddeeda imika laga jaro wax allaaliya waxa aan baahiyaadka aasaasiga ah aan lahayn, marka laga reebo wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda tacliinta oo arrimahoodu aanay, maxaanku dhahday, ay aada muhiim u yihiin. Waxay u baahan tahay in miisaaniyadda dowladda laga jaro. Waxaa kaloo ay u baahan tahay miisaaniyadda in kalena in ay kashab ku darto miisaaniyaddeeda oo deg dega in abaarta, maxaanku dhahday, loo leexiyo. Waxaan soo jeedinaynaa xaaladdu sida imika tahay inay lagama maarmaan noqonayso in qaanaankii hore ee la ururiyey loo sameeyo qorshe lagama maarmaana oo ku salaysan baaxadda abaartaasi aagaga ay ka dhacayso leeg iyo gobolada iyo isla gobolada ay ka dhacayso miisaanka abaarta ay ku kala leedahayna hantida loo helo in qorshe loo sameeyo. Waxaa kaloo lagama maarmaana inay dowladdu baaq jeediso oo ay u jeediso, maxaanku dhahdaye, guud ahaan caalamka, gaar ahaan dowladaha aynu jaarka nahay, dowladaha aynu saaxiibka nahay, dowladaha mucaawinooyinka bini-aadminimada bixiya, in, maxaanku dhahday, si aada u adag loo gaadhsiiyo, maxaanku dhahdayey, arrintan baaqa. Ugu dambeyntii waxaynu u baahan nahay markaa, haddii ay tahay dowladda ilaa iyo heerka madaxweynaha iyo golayaha wasiirada iyo guddida abaaraha intaba, in barnaamijyo joogtaa laga sii daayo, maxaanku dhahdaye, miidiyaha Somaliland, Hargeysa, Idaacadda iyo telefishinka iyo saxaafadda madaxa bannaan, maxaan ku dhahdayay, intaba waxaan dareemaynaa in qaylada abaartu ay yar tahay ilaa iyo imika. Meesha ay ka yar tahayna ay tahay, maxaan ku dhahdaye, xukuumadda talada haysa. Marka waxaan u baahan nahay oo aan dareemaynaa, aan leenahay, madax banaanida guddida waa ay yar tahay. Marka guddida waxaa awal loo qeybin jiray iyadoo guddiga guud ee qaranka xukuumadda ay hogaaminaysa, iminkana aan anaba leenahay qaar intay dowladdu ha hogaamiso. Ganacsatada iyo culimada waxaa laga sii dhex saari jiray guddi hoosaad guddigan hoos joogta oo iyadu si gaara ugu howlan qaadhaan ururinta abaaraha, oo ganacsatada dalka 24-ka saacadood, maxaan ku dhexdayay, ku dhex jirta. Meelo ilaa iyo la qiyaasayo 150 kilomitr gaadhaysa ayaa hadda imika dadkii kasoo kacay gobolka Sanaag iyo qeybo kamida gobolka Saaxil ayay imika marayaan inay xadkii Somaliland ay dhaafeen. Inta badanna waxay u gudbeen xadka, maxaan gudaha dalka Etoobiya. Xidhiidh wanaagsan baanu leenahay, abaaraha waan iska kaashanaa dowladda. Marka waxaan leenahay, ama kawarhaynta ha ahaato ama mucaawino gaadhsiinta ha ahaatee, inay xidhiidh gaara kala samayso, maxaan ku dhahdaye, dowladda Etoobiya, oo iyaduna, maxaan ku dhahdaye, wixii suuragala ah ay ka siiso, maxaan ku dhahdaye, abaaraha kaalmo inay ka siiso, isla mar ahaantana labada dowladood ay isla ogolaadaan wixii kaalmihii Somaliland ka gudbaya ilaa iyo meelaha u dambeysay dadka reer Somaliland ay gaadheen inay iyaguna, maxaanku dhahdaye, ogolaansho looga helo bacdamaa, maxaanku dhahdaye, xadka la gudbayo. Waxaynu u baahannahay markaas waan kusoo khatimayaa, Ilaahay abaaraha haynaga saaro shicibka iyo dowladda intabana. Waxaan leenahay dib aanu abaabulno, maxaan ku dhahmayey, salaad aynu Alla ugu kaga baryayno in Ilaahay abaaraha inaga samata saaro. Gidigeenna masaajidada, wasaaradda diinta ee waqaafta, gidigeen waa inaynu gidigeen ku amranaanaa, waana inaynu gidigeen ku samantay ku dhaqanaa salaad kasta oo aynu tukanayno in loo tukado roobdoon iyo duco. Dhammaan masaajidada iyo malcaamadaha, maxaanku dhahdaye, laga intay laga abaabulo. Guri kasta iyo qof kasta oo Somaliland yihina waa inuu ku camal falaa in gurigiisa uu ka duceeyo. Aada iyo aad baa umahadsantihi.